Mudane guddoomiye, waynu la soconnaa Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi muddo 2 sana ayaa loo kordhiyey. Qaar ka mida ururadu waa soo dhoweeyeen. Ma la dhihi karaa idinku laftiinnu doorasho doon ma tihiin ee waxaad tihiinba qaswadayaal?
Waanu tukanaynaa, salaaddii baa la gaadhay, insha Allah dee intaasay noogu filan.
Haddii mucaaradka iyo dowladdu isqabtaan, idinku ma dhinaca xukuumaddu baad mar walba noqonaysaa?
Waxay u arkeen in danta qaranku sidan ku jirto.
Ma in hal mar baa madaxweynaha 2 sano loo kordhiyo sharcigu dhigaya? Kulanti wacan daawadayaal, waqti xaadirka waxaa dhinacayga taagan guddoomiyaha urur siyaasadeedka Rajo, Mudane Cabdilaahi Dahab. Ugu horreyn, mudane guddoomiye, waa ku soo dhoweynayaa. Waxaa maanta soo baxay jadwalkii ayaad soo saarteen iyo gobolladii iyo goobaheedii. Fariintaa taageerayaasha Rajo aad u diraysaa maxay noqonaysaa?
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxa weeye aad iyo aad baa u mahadsantihiin MMTV. Fariintanina aad bay runtii qaali noogu tahay maantoo kale inaanu halkan ka gudbinno. Jadwalkaasi wuxuu daaran yahay kun kun qof oo ay guddiga diiwaangelinta ururada iyo axsaabtu ay naga codsadeen maalintii aan u tagnay ee bakhtiyaar nasiibka ay sameeyeen, jadwal ku salaysan goobaha aanu geynayno dadka insha Allah Rajo ee taageersan ee soo baxaya kunka madax taabashada ah weeye jadwalkaasi. Markaa annagu waxaanu noqonay urur siyaasadeedkii ugu horreeyey ee isagu gudbiya, oo isla goobtii baanu ku gudbinay isagoo diyaarsan oo leh maaragtay shaabadii iyo saxiixa ururka leh. Waana goobihii aanu ku talagalnay ee baleenka noo ahaa marka horeba inaanu geyno dadka aynu isugu shikeenno, oo goobaha runtii aad u wanaagsan oo macquula ah. Marka fariinta aanu diraynaa waxa weeye oo keliya dadka taageerayaasha Rajo meel walba ay ku nool yihiin. Soomaalidu waxay tidhaahdaa hali maalin bay ceel joogtaa. Qaranka guud ahaanna waanu la hadlaynaa. Waxa weeye annagu urur baan nahay ururada kale ka duwan oo aan reer iyo qabiil iyo qolo gaara iyo gruub gaara iyo in is urursatay oo u tashatay ummadda inay si gaar u qabtaan aan ahayn. Waxaanu nahay dad aragti cusub iyo arrin cusub iyo dad cusub wada. Waxaanu doonaynaa arrinkayagu waa tolla Somaliland wey. Somaliland oo dhan baanu wax ka doonaynaa, iyagaanu arrintooda wadnaa, in qarannimada la adkeeyaanu wadnaa, in beejkii hore la xiraanu wadnaa, beejkii isnacaybka iyo cayda iyo kala qoqobka iyo dhicidda xoolaha ummadda in la xidhaanu doonaynaa, isla xisaabtan iyo aragti in wax lagu qiimeeyaanu doonaynaa. Marka waxaan leenahay intaa aaminsan inayna caawiyaan oo nagu caawiyaan, hadday shaqo tahay, hadday arrin tahay, waxoo dhan nagu caawiyaan. Marka hadduu Ilaahay yidhaahdo, insha Allahu intaasaa fariintayada ugu muhiimsani.
Mudane guddoomiye, waynu la soconnaa Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi muddo 2 sana ayaa loo kordhiyey. Qaar ka mida ururadu waa soo dhoweeyeen. Ma la dhihi karaa idinku laftiinnu doorasho doon ma tihiin ee waxaad tihiinba qaswadayaal, haddaad marba soo dhoweynaysaan muddo kordhintay mucaaradku diideen?
Horta sideedaba mucaaradka waxaan leenahay fikirkooda xaqa ah waxa weeye xaq bay u leeyihiin inay fikirkooda dhiibtaan. Ururadana sidaasoo kale xaq bay u leeyihiin oo waa taqaanaa dee sibay aragtiba u arkaan. Kordhintana arrinta keentay ilaan hadda maynaan iman dalkay waynu ogeen. Aniguna guddoomiye ahaan horaan uga hadlay inay imanaysana, dee waan arkayey, iyaguna mucaaradku way arkayeen. Marka arrinku ma aha kusoo boodo iyo arrin inagu dhashay kordhintane, waa procedure soo socday oo halkaa inala galay weeye. Sidii markaa looga bixi lahaa iyo farsamadeen wax u hagaajin lahayn innaga inoo taallaa. Haddaynu 9 bilood gudahood wax ku qabsanayno, sanad gudihii wax ku qabsanayno, 2 sanad gudahood wax ku qabsanayno, dee waynu wada joognaa. Inaynu duulinno arrinka maaha. Marka waxaan qabaa ururada taageerana qaswadayaal maaha, oo waxay u arkeen in danta qaranku sidan ku jirto. Mucaaradkoo sidan yidhina waxay u arkaan arrintooda iyo dantooda inay sidan ku jirto.
Idinku haddii mucaaradka iyo dowladdu isqabtaan, idinku ma dhinaca xukuumaddu baad mar walba noqonaysaan?
Maya, dhinaca sharcigu jiro ee xaqa aan u aragno ee ummaddu inay wanaagsan tahay aan u arkeenno.
Sharcigu ma in hal mar baa madaxweynaha 2 sano loo kordhiyo sharcigu dhigayaa miya?
Eg, waxa weeye shaqooyinkan soo socday ee aynu wadnay ee madaxweynayaashii horena runtii ku dhacay ee dhaliisha leh, ee golayaashii hore ku dhacay dhaliisha leh, ee kordhinta la yidhaahdaa waa sheeko taallay. Annaguna waanu ka dignay, horaan uga dignay. Shaqadan isriixaysa waxay keenaysaa inay kugu riixdo muddo kordhin, muddo kordhintana taasuma keentay. Marka waxaan qabaa in arrintaa meesha ay ka baxdo. Annagu urur ahaan waanu aaminsannahay inay xaaraan tahay in laga baxo mar walba ay ficnaan lahayd, laakiin maxaa keenaya? Duruufo jira oo ay ka qayb tahay cid walba oo stakeholder ah ay ka qayb tahay ayaa keena.
Duruufta jirta waa maxay, guddoomiye?
Duruufaha keena waa duruufo farsamo. Waxa weeye mucaaradka qudhiisa oo isagu doorashada rabay waa ka qayb. Marka aad adigu samayso waxyaalo maamul ahaan aan suurto gelinayn shaqada in la qabto, dee qayb baad ka noqonaysaa. Markaa qayb bay ka yihiin ciddan ka cabanaysa, kuwan ka cabanaya in dib loo dhigay dadka doorashada dib loo dhigay, iyagu qayb bay ka yihiin oo ma odhan karaan 100% qayb kama nihin, ma odhan karaan.
Madaxtooyada ama kordhinteeduna wax haddeer inagu dhasha maha, wax soo jira weeye. Marka sidaad sheegtay, waanu tukanaynaa, salaaddii baa la gaadhay, insha Allah dee intaasay noogu filaato.
Shirkadda isgaadhsiinta casriga ah ee Somtel, abaalmarinta macmiil noqo milkiile. In ka badan 14,000 oo macmiil ayaa ku guulaysan doona hadyada ay ka mid tahay maalgelin u dhaxaysa $1,500 ilaa $20,000 oo dollarka Maraykanka. Ku shubo nus dollar ama $0.5 oo keliya oo isticmaalaya adeegga eDahab.